Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad oo maanta oo Axada aan idiinsoo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey uu yahay mid isna aada u xiiso badan oo aad ka heli kartid Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube-keena Nadaara Show, iyadoo halkaa aad kala kulmi kartid ama aad ka daawan kartid macluumaad kala duwan oo aada u xiiso badan. Daawadayaal, qeybtan waa qeybtii labaad ee barnaamijka Nadaara Show maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya oo idinla socodsiiya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Daawadayaal, barnaamijka qeybtan waxaanu ku eegi doonaa arrin aada u xiiso badan. Waddanka Masar waxa uu ka mid yahay halka ay ku sugan yihiin culummada diinta Islaamka ee akhrinta Qur-aanka caanka ku noqday marka loo eego dunida Islaamka inteeda kale. Waxaa jira xigmad Carabtu ay leedahay oo ah: Qur-aanku wuxuu ku soo degay Maka, waxaana lagu akhriyey Masar. Macnaheedu, culummada ugu waaweyn ee qur-aan akhrinta khatarta ku ah ee sawdkoodu aadka u macaan yahay ee lagu raaxaysto ayaa ka soo jeeda waddanka Masar. Haddaba mid ka mid a culummadaas waaweyn ayaa arrin ku dhacday darteed xukun loogu riday. Muxuu sameeyey ninkaas? Waxaa dalbanaya qolooyinka ururka ay leeyihiin xufaadda iyo dadka akhriya Qur-aanka Masar ayay urur ay leeyihiin. Idaacaddii Qur-aanka ayaa ganaaxday, haddana baaritaan ayaa lagu wadaa arrintiisa. Tolow shiiqan muxuu dhibaataa uu geystay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan sheekadan oo aad runtii u xiiso badan, aadna u qabsatay warbaahinta dunida, gaar ahaan kuwa dalalka Islaamka iyo Carabta. Haddaba shiiqan waa kuma? Muxuuse sameeyey? Barnaamijka ayaa idinkugu hayaa. Barnaamijyada soo gudbintooda waxaa gacan laga siiya shirkadda xawaalada la Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, fadlan la xiriir bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawada, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena oo ku saabsan shiiqan lagu dhegan yahay waddanka Masaarida. Waayahay, shiiqan horta waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Asilkawi. Waa shiiqa halkan sawirkiisu inoogu dhegan yahay. Sheekh Maxamed Alsilkawi waxa uu ka mid yahay culummada waaweyn ee Qur-aanka marka ay akhrinayaan aad loogu raaxaysto. Cajalooyin badan baa laga duubay oo Qur-aanka isagoo akhrinaya ah, waxaana laga sii daayaa cajaladihiisa Qur-aanka Idaacatul Qur'aan, idaacadda la yidhaahdo ee ku taalla magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Idaacatul Qur'aan waxa ay sii daysaa culummo fara badan oo Qur-aanka ka akhriya, dadkuna ay halkaa ka dhagaystaan codadkooda macaan ee ay Qur-aanka ku akhrinayaan. Haddaba shiiqan ayaa waxaa ku dhacay arrin cajiib ah, taasoo sababtay in ilaa hadda dacwad loo haysto, idaacadduna ay muddo sanad ah ka mamnuucday in laga sii daayo codkiisa. Tolow shiiqan muxuu galabsaday? Muxuu sameeyey? Haddaba marka barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay shiiqan waxa lagu haysto. Meel xaflada oo ay dad isugu yimaadeen oo culummo ah ayaa waxaa lagu akhrinayay Qur-aan. Isu imaatin dad ay isu yimaadeen ayaa Qur-aan lagu akhrinayay. Waxaa lagu soo casuumay shiiqan la yidhaahdo Sheekh Maxamed Asilkaawi. Mid ka mida marka dadkii odayaashii Qur-aankiisa dhagaysanayay ka mid ah ayaa wuxuu ka helay ama aad u jeclaaday aayadaha Qur-aanka Kariimka mid ka mid a oo Sheekh Salkaawi akhriyey Ayuu inta soo istaagay ninkii ayuu Sheekh Salkaawi oo kursigii qur-aanka uu ku akhrinayay fadhiya ayuu u yimid. Markaasuu aayaddii ku dul akhriyey sida uu Salkaawi u akhrinayo oo kale. Ninkaas marka waxaa leeyahay wuxuu doonayay aayaddaa in mar kale loogu soo celiyo oo shiiqa ugu soo celiyo, laakiin shiiqa arrin yaable ayuu sameeyey. Arrinta uu shiiqa sameeyey oo ilaa hadda lagu dhegan yahay oo barnaamijkeena uu ku saabsan yahay ayaan idin tusayaa. Shiiqa wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey markii aayaddii loo akhriyey ayuu isaguna aayaddii inuu akhriyo oo ninkii markuu dhegaystay inuu akhriyo ayuu damcay. Markuu damcay aayaddii markuu akhriyey ayuu wuxuu ku daray qaab nooc kale ah. Dadku marka siyaabo kala duwanay u sawirteen. Qaar waxay yidhaahdeen akhlaaq ma ahayn qaabka qur-aanka uu markuu akhrinayay dhaqankiisa uu u sameynayay. Waxay yidhaahdeen qaar wuxuu u dhaqmayay sida asagoo raqsi ciyaaraya ama meel muusig ka ciyaaraya. Qaar waxay yidhahdeen sida dumarka oo kale ayuu iska dhigayay. Qaar qoloba waxbay ku tilmaameen. Marka aa idin tuso warbixintan oo laga sii daayey telefishinka BBC da qeybtiisa Carabiga oo aada arrintan barnaamij uga sameeyey, aan bal idiin soo gudbiyo.
بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. قبل ما تختم لبغوا في الأرض.
Ka
أثناء التلاوة.
Waa aragteen marka xarakada ama dhaqaaqa iyo qaabka wax u sameeyey ayaa shiiqan loogu dhegan yahay. Sababta u sameeyey ilaa hadda marka lama yaqaano. Markii la weydiiyey iska caadi ayuu dhahay. Saas darteed marka horta idaacaddii qur-aanka kariimka ahayd ee uu qur-aanka ka akhrinayay muddo hal sano ah, horta waxay tidhi wax qur-aankaagii ahaa oo laga sii daynayo idaacadda ma jirto, waa ganaax. Sababtana aan idintuso qoraalka ay soo saartay Idaacatul Qur'aanul Kariim. Marka waxay leedahay sababtana waa qaabka aada u dhaqantay iyo sida xarakaadkan aad samaysay oo aan diin iyo nin sheekha iyo wax uu ku dhaqma aan ahayn, akhlaaq xumo ayay ku tilmaantay idaacaddu. Marka sidaas ayay hal sano ku ganaaxday in aan ninkan codkiisa laga sii dayn idaacadda. Waa tahay. Waxaa jira marka urur ay leeyihiin dadka xufaadda ah ee qur-aanka xifdisan iyo culimmada qur-aanka akhrisa, qur-aanka aada u akhriya ee codadkooda la duubtay oo idaacadaha iyo meel walba laga sii daayo, urur ay leeyihiin. Aan idintuso ururkaas. Isaguna waxa uu soo saaray qoraal uu ku dalbanayo in ninkan la ganaaxo oo muxuu ahaa tallaabooyin dheeraada laga qaado, maadaama habka uu u dhaqmay hab akhlaaqda dadka xufaadda iyo dadka qur-aanka akhriya akhlaaqdooda aan ahayn. Ilaa hadda marka waa lala yaaban yahay ninka sheekha ah sababta uu falkaa u sameeyey. Waa tahay. Marka waxaa isqabsaday baraha bulshada meel walba, dadkii way la yaabeen, way amakaageen. Dadka qaar qof walba waxbuu ku tilmaamay, wax waa lagu sheegay, qof walba actionka ama xarakaadkaas noocaasuu ka waday, saanuu ka waday dadka. Laakiin waxay isku raaceen dhammaantood waxa kan inaysan wax qof wadaada oo qur-aankii yaqaana oo nin qur-aankiisa la dhagaysto ah oo diintii iyo qur-aankii xafdisan wax akhlaaqa uu ku dhaqmo inaysan ahayn. Dadku way isku raaceen, laakiin qaar baa u cudur daaro, waxay yidhahdeen bini aadamku qalad waa ka dhacay, odaga ha toobad keeno, odagana ha laga leexdo, odaga qur-aankiisiina haska sii akhristo. Markii marka sheekooyinkan ay dhaceen, wiil uu dhalay Maxamed Selkawi oo ah curadkiisii, curadka Selkawi, ayaa isaguna warbixin soo saaray oo aan idin tuso. Wuxuu ka cudur daaranayaa wixii aabihii sameeyey. Wuxuu leeyahay waa wax wanaagsan ma ahayn, laakiin waa naloo cudur daaro, odaga waxbaa si ka noqday, marka dadku ha raalli ahaadeen. Marka odaguna Arrintaa wuu ka qoomameeyey, wuu kasoo laabanayaa, marka waa dhammaatay. Marka sheekadan marka way isqabsatay, meel walbaa la geeyey. Marka qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay ku fasirayaan in ninkan uusan waxba samayn, qofka action kasta samayn karo, laakiin wanaagga sharafta diinta Islaamka ayay leeyihiin culimmada. Waxay leeyihiin meel ka dhacay ku tahay nin sheekha oo qur-aankiisa la dhagaysto oo xaafida inuu sida dadka akhlaaqda aan wanaagsanayn ah oo dadka aadka u xunxun dhaqamadooda inuu sameeyo wax wanaagsan maayo leeyihin. Waa tahay daawadayaal, qeybtan barnaamijkeena Nadaara Show oo aan kaga hadlaynay sheikhaas wixii uu sameeyey iyo falcelinta laga sameeyey inta ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan adinkuna soo qora haddaad nagala socoto YouTube-ka ama haddaad nagala socoto Facebooka, fadlan fakarkaaga soo qor. Sidee u aragtaa shiiqan falka uu ku kacay? Ma kula tahay in ciqaab intaas la eg uu mudan yahay? Ma kula tahay in ciqaabta lagula degdegay oo shiiqu aysan waxba si ka ahayn? Maxay idinla tahay? Fakarkiina waa muhiim, noo soo qora sida aada u aragtaan. Daawadayaal, barnaamijyadeenna haddii aad kala socoto Facebook, waxaan kaa codsanayaa oo aad ka heshay barnaamijka in aad like saarto, kadibna aad share garayso si dad badan barnaamijyadeena ay usii gaaraan. Haddii aad ku cusub tahay Facebookeenana, fadlan follow garey si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. YouTube-keena haddaad ku cusub tahayna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid si barnaamijyadeena mar walba aada u hesho. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.